Alxamdu lilaah rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Alxamdu lilah rabbilcaalamiin. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha meel kasta adduunka aad ka joogtaan, waxaan idin leeyahay habeen wacana wanaagsan. Ilaahay baa mahad iskale. Shacbaankii waa sii socoyaa, Ramadaankiina fooduu nagu soo hayaa, bishii kheyrka wadatay ayaa nagu soo socota. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwii Ramadaankan Ramadaankiisa kale nabad iyo barwaaqo ku gaara Ilaahay naga dhigo, kuwii Ramadaankaana sida ugu qiimaha badanna ee uga ajirka badanna u guta Allah naga dhigo. Ramadaanku hadduu ku soo galo, waxaa la rabaa in laga faa'iidaysto, sababta ay tahay Ramadaanka dambe in aad gaaraysid ma ogid, laakiin haddii Ilaahay ku gaarsiiyey Ramadaanka oo aad taagan tahay, waxaa lagaa rabaa inaad Ramadaanka aad ka faa'iidaysatid, ajirkiisa aad daldalatid, soontid, dembiga iska ilaalisid, salaadahaada sunnadaha iyo taraawiixdaada aada dukatid, wardisid, aad ka faa'iidaysatid 30kaas beri. Ma hubtid inaad kan dambe gaari doontid. Marka Ilaahayna hanaga dhigo kuwii ku camal fala ee Ilaahay mataqaana u saqira, Allahna gaarsiiyo. Hadda maalmaha ka dhimana Ilaahay hana gaarsiiyo nabad iyo barwaaqo, Ilah nagu gaarsiiyo dhammaanteen, inta Soomaali Muslim dhammaan. Kiisa kale Ilaahay nabad iyo barwaaqo iyo dowladnimo iyo qiimo iyo qurux Allah nagu gaarsiiyo. Ilaah baan ka baryaynaa. Waxaan rabay Soomaalida walaalahay aan halkaa horta aan kala hadlo caawa, fariinteedana Xasan Sheekh in la gaarsiiyaan rabaa. Waa marka ugu horreysee, Xasan Sheekh wuxuu yidhi doorasho qof iyo codaan qabahaa, doorasho qof iyo codaan qabahaa laga fuji la'yahay. War Ilaaha idinku dheershay, Xasan Sheekh doorasho qof iyo cod ah hadduu qabto oo si daacada u qabto, Xasan iska dhaaf ragga siyaasiyiinta ahoo la tartamaayo ee Farmaajoba meeshaba ha keeninba, Farmaajo meesha kaba saarba. Haddaa taqaanaan nin la yidhaahdo Aweys Baafow oo YouTube lahoo meelaha calaqa caba ee mac ku hadla, Aweys Baafow xataa hadduu Xasan tartan la galo, Aweys Baafow waa qaadaya. Horta iskaba Farmaajo meesha ha keeni. Ee qasadkii ujeeddada ka dambeysaa waxay tahay Xasan Sheekh fawdo iyo dagaal waaye. Maa Xasan maanta inuusan madaxweyne noqohayn rida carbeedka oo Xamar joogtaa og. Dadkii waa u soo uray Xasan u faaliir, dadku u soo ureen u faaliir. Magaaladii Muqdisho oo taqiineen waxaa ka jira cagabarar, baahi xuna ka jirta, baahi tii ugu dareed ayaa ka jirta. Suuqii Bakaaraha waa xiran yahay, ganacsatadii xoolahoodu waa la baxeen, wax allaale wixii ganacsataa xoolahoodii waa la baxeen. Maanta oo ay Shacbaan ay tahay oo Ramadaankii la gelaayo, dadka Muqdisho waxay caan ku ahaayeen inay Ramadaanka adeegtaan oo ay wax soo gataan oo burkii iyo saliiddii iyo Ramadaanku ogtii waa qarashba ayaa ujeed. Maanta qof Xamar joogta oo adeegan karta ama Ramadaanka u diyaar garoobi kartaa ma jirto. Kow, dukaamakii iska dhaafay, suuqii weynaayo Bakaarahaba xiranba oo ay ganacsada albaabada isugu dhufteen. Marka doorashada Xasan uu sheegaayo, qof weynoo qiimo lahoo hadda Farmaajo shacabkiiaba u oyhaya, Farmaajo xagga iska dhige, ninkan miskiinka ah Aweys Baafow la leeyahay, Aweys Baafow ee calaqa caba, hadduu maanta yidhaahdo anna musharaxaan ahay, dadku codku waxay sii hayaan Aweys Baafow, codka sii hayaan. Horta taasu waa taas. Waxaan arkaynay maalin dhaweed Xasan Macallin oo ku faanaya saraakiishii ciidanka in duurka inta la geeye lagu soo laayay. Saakay dagaala dhacay, saakay dagaala dhacay, saakay wuxuu dagaal ka dhacay tuulooyin Shabeellada Dhexe ku yaalo dagaal ka dhacay, Daalo Nimco iyo meel la yidhaahdo hadda magaca loo bedelo waa Daalo Nimca, magaca waa magac cusub, waa Daalo Nimca, waa meelaha cusub oo magacada loo bedelay, iyo meel kaloo Cali Fool Dheer ahaa, tuulo la yihahdo Cali Fool Dheere, Cali Fool Dheere. Daalo Nimcadu xataa waxaas Fool Dheer la dhihi jiray, iyo meel kaloo Ceel Cali meelahaas la yihahdo. Meeshii dagaalaa ka dhacay saakay.
Saraakiil badanaa ku dhimatay. Waxaa ka mid ah ninka ku dhintay, waxaa ka mid ah nin gacmo dheeraa ka mid ah oo saraakiil laba xidigle ah ku dhintay. Ciidan badanaa ku baaba'ay. Hub waa qaateen, rasaas waa qaateen. Wiilal dhallinyaraahoo 16 jiraa, 17 jiraahoo hadda soo baxayay nolosha waa ku qabseen, waa wateen. Waxaasoo dhanna waa tala xumada maamulka hadda jira waaye. Ciidanka istaraatiijiyad fiicanna loo deji maayo, ciidankii saadkii la sii maayo, goob uu ku dagaalami karo oo ku habboon lama dejin, lagama fikira ciidamada ee qaad xagga ree xaggiya gey, aryaa xagga gey, aryaa xagga gey. Waa nasiib darro. Waxaan rabaa maanta inaan halkan ka caddeeyo, ka sheego maanta magaalada Ceeldheer iyo Masagaway la yidhaahdo waxaa degan qabiilka Xasan Sheekh uu ka dhashay, nimanka yidhahdo Waceyslaa degan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wiilasha jooga ee meeshaas jooga waa Mariixaan iyo Majeerteen, waa Mariixaan iyo Majeerteen nimanka meeshaas jooga, iyo wax yar oo Dhulbahantaa iyo xeen Murugsadaha joogta meeshaa la leeyahay Ceeldheer iyo Masagawaa ciidanka jooga. Ciidamadii asagoo beeshiisa ahaa Waceesle waa ka soo qaaday, Xamarow keenay, tababarow u furay, madaxtooyow oo geystay. Xagga Ceeldheer iyo waxa u difaacaya oo ku dhimahayo oo lagu dilayo waa Mariixaan iyo Majeerteena u badan. Dadkii wiilashaas dhalay ee qabaa'ilkaas Majeerteen ama Mariixaan dhalay, waxaan ogahay 190 waa Mariixaan inta meesha joogtaa. Cid maanta warkaysa male, cid kula xisaabtamaysana male. Qof dhehaysa maxaa wiilashanada xagga u geysay? Dadkiisuu ka soo qaatay asagoo ayagana wuxuu ka dhigay furunta inuu ta geeyay halkaas ay ku baaba'aan rabaa. Wax ku fikiraya iyo oday Mariixaan ama oday Majeerteen oo ka hadlayan lama arag, lama maqal. Annagu unbay walow nagu hayaan oo ka warqabno og oo aan riboodka aan ka helayno wiilasha aan wacayno, war ii warrama, see ku joogtiin, meeqaad tihiin, tiradiin waa imise, annagu baa weydiihino daba taagan. Laakiin dadkii ay ku abtirsahayeenna wax wara kama hayaan. Berrina waxaa waaye abaal dadkaas looga haayo ma jirto. Saasaa marka aanta shirarka loo yimaado loogu faantamaahoo la leeyahay waa dhaqaajinay, waa dhaqaajinay, meelahaasaa geynay, waa dhaqaajinay, saraakiisha Xamar maalkeen waa fogeynay, baadiyaha furuntaan geynay, waa ha lagu soo laayo, ha lagu laayo waay. Waa nasiib darro kale, waa nasiib darro waay, runtii waa nasiib darro waay. Marka waxaa loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed waa dhibtoodeen, khaasatan reer Muqdisho. Reer Muqdishow, dhibaatada waxay idinkugu dhaceen waa nafsiga aad gasheen. Hadda isdaba qaba kartaan, isdaba qabta. Qabiil waxba ma taro. Ninkii aad shalay dhehayseen waa lagu qabiil, haa, waa nin Hawiyaa, waa ina adeerkeen Farmaajo, waa Mareexaan, yaa maanta meeshaad aragteen idin dhigay gaajo, abaar, sicir barar, ganacsigoo istaagay, ganacsadii carartay, canshuur xaddaafa dusha laydinka saaray oo aad rafaadsan tihiin oo aad aan ognahay maanta Xamar, Muqdisho, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, cid maanta hal waqti cunto karsataa waa qaliil. Wallaahi bilaahi tallaahi, iska dhaaf laba waqti cunto la karsadee, saddex waqti cunto la karsada iska badaaye, waa qaliil. Nafsigaasaa idin haysta, idinkaa isku keenay dhibaatadaas. Annagu waa idiin dignay, war ka leexda kuwaan, war annagaa naqaan, war annagaa baranay, war qabiil faa'iida ma leh, war Soomaalinimada ka raaca, war ninkan madaxweynaha Farmaajo waa nin fiican, war dalkii noo dhisay, war waa noo qurxiyey, war ka jooga, war ciidankii mataqaana dhaqaaluu siiyey, war hantiyaa socota, waa kuwaas magaalada dhaqaalaha soo galeen, adduunyada magac iyo sharaf ku yeelna, war ka maya maya maya, ka xaxaabiya dadka waddooyinka maraya. Xataa Xasan wuxuu yidhi canshuuraan ka qaadaa. Maalin dhaweed khudbaddii saasay ahayd, jidka dadka maraya canshuuraan ka rabaa. Dadkiina waa xaraysantihiin, xilaa ku jirtiin sida aridibaaxi, xilaa laydin gelshay. Saasaa la rabaa marka in mataqaanaa laydin canshuuro. Kii lugahaya canshuur, kii fadhiista canshuur, kii guri ku jira canshuur, kii biyo cabaya canshuur. Waxaa kasbateen waay, cid aad ku eegaysan lama arko. Intay goori goor tahay hadda ka bannaan baxa oo iska tuuriyeeya. Aahay, shacab hadduu kaco cid celi karta male. Hale iska dhaafa damanaantan. Annaga Intana soo wacdaan hoos, waxaasaa jiro, saasaa jiro, hana soo dhihina, hana soo wicina. Dhibaatada idinka idin haysataahe iska dulqaada. Intaasaan idin faraynaa. Wixii aad maanta ka dambaysa aad sugtaan waa gunnimo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Xasan wuxuu yidhi qofka jidka lagu haysoo socota canshuuraan ka rabaa berrina. Haddii cidda ma xishootay, waa ogtay cidda ma xishooto. Kaaraan isgoyska Sanco nin joogi jiro waxaan ogahay miisaan u yaallo, dadka ta miisaamo, adiga zaa'id waa miisaankaada, lacag canshuuraa baxe dhihi jiraan ogahay oo moryaan ahay. Odaygii weynaayaa hadda wuxuu noqday miisaan ka saaraa. War ka jooga, war ka jooga, war ka jooga, war waa aragteena ka jooga. Annagu waa idiin sheegnay, waa idiin dignay, idiinma qarin, waa idiin sheegnay dhibaatada jirta. Meel kasta deb oo ka wadaa, deb qabiil qabiil ummadda isugu diray, meel kasta hoog iyo ba'a ka taagan. Intaas waxaan leeyahay reer Muqdisho. Waxaan kaloo leeyahay dadku waa labo, reer Xamar iyo ciyaal Xamar aa la kala ahaa. Reer Xamar dadaa loo yiqiinay, dadka cadcad oo magaalada deganaa oo qadiimka ah oo cadcadaay yaa waxaa la yidhaha reer Xamar. Magacyada in isu qalda maaha. Waxaa arkay qof madow badanoo anigu reer Xamar ah dhahayo. War reer Xamar madmadow ma jiro. Reer Xamar dadkaas cadcadoo carabtaahoo cadcadoo Xamar laga soo gaaro asalka ahaa oo guryaha qadiimigaa deganaa oo Shibis deganaa oo Shangaani deganaa oo Cabdicasiis deganaa oo deganaa mataqaanaa meeshii la dhahayey Bilaaj Carab deganaa, Xamar Weyne deganaa, Xamar Jab deganaa. Dadka cadcadkaa dadka la yaqiino waaye. Ciyaal Xamarna waxaa loo yaqiinay xaafadaha kale dadka deganaayaa loo yaqiin ciyaal Xamar. Anaga ciyaal Xamarana, laakiin magaca reer Xamar haddaad maqashaan dadkaasaa loo yaqiin. Mid oli burshaato u egoo madow badan oo jidadkii Xamar kale aqoonin oo Xamarku dhex dhumaya wuxuu ku leeyahay anigu reer Xamaraan ahay, anigu reer Xamaraan ahay, anigu reer Xamaraan ahay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War isku xishooda, war xishooda, war xishooda. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan caawa ka bayaanshaan rabaa. Waagii hore dowladda Maxamed Siyaad Barre niman tujaara oo hanti haysta oo la yaqaanahoo caan ahaa jiray. Waxaa ka mid a, Allah u naxariistay, Xaaji Uunlayaa ka mid a, Jirde Xuseenaa ka mid ah, iyo wamaa kayruhu, rag badanoo lamid ahaa jiray oo ganacsataa. Nimankii berigaas jira ee ganacsatada ahaa dhaxalay reebeen, dhaxal ay reebeen. Tusaale haddaan u soo qaato Xaaji Uunlaayoo kale, Ilahay ha u naxariistee, cisbitaallow dhisay oo asigu jeebkiisa ka dhisay oo sadaqaahu dhisay. Degmada Afgooye isbitaaluu ka sameeyey loogu talagalay indhaha in lagu daaweeyo. Isbitaalka indhaha asaa maalgashay oo dhisay. Wuxuu kaloo dhisay MCHO islaamaha iyo gabdhaha uurka leh ay ku dhalaan, asaa dhisay, waa sadaqaystay. Kismaayo isbitaalu ka dhisay, waa sadaqaysiyey. War Hawiyow, idinku nimankan Hawiyo dhahay Xamar dhulkaa iskale ee madmadow ee reer Xamarna ku haya ee maanta tujaara dhahdhahaya, Hawiyow, nin maanta wax sadaqaystayoo inta isbitaal weyn dhisay yiri waqaf waaye, Hawiyow, ma laydinku arkaa? Waa su-aal, ma laydinku arkaa? Jirdi Xuseen saasoo isna ahay. Dad badanoo lamid ahow berigaas joogay oo tujaartaas xilligii Maxamed Bare joogay, dadku dalkooday waxgeli jireen, dalkooday waxgeli jireen oo ay dhisi jireen oo ay dowladdii wax ku sadaqaysan jireen oo dowladdii lacagtooda ku kabi jireen. Waxaan rabaa nimankan Hawiyo madmadooba Xamar joogow, dalkiina waad dhacaysaan, guryihii dowladda, dhulkii dowladda aad dhacaysaan, hantidaad qarankaad dhacaysaan, goormaad idinku dalka wax tari doontaan? Waa su-aal ii taagan, waa su-aal taagan. Maanta haddaan ku dhaho marka Xaaji Uulay waa dhintay, dhashiisaa joogta, aan idhaahdo waa wadaniyiin, aabbood wadaniyow ahaay, hantiyow dalka gashaday, sadaquu la baxay, masaajidyow dhisay, isbitaallow dhisay, waqafahow sadaqaysta, haddaan maanta aan dhahno waa xanaaqaysin, asad maseerisin. Markaasaad waxaa leedahay ninkaa Xasan Weliya Daaroodka alla daba dhigay, Daaroodku ammaanaa keena.
Bal Hawiyow, waxaad keentaan nin tujaarahoo Hawiyaa oo maanta Muqdisho isbitaal waqafa ka dhisay oo yidhi isbitaalkaas waa ii waqaf. Ii keena nin Hawiyahoo iskool inta dhis yidhi iskoolkaas waa waqaf yidhi. Ii keena, war ii keena. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka waxaad rabtiin Xaaji Uulaaye iyo Jirde Xuseen inaad tidhaahdaan reer Xamar maahan, reer Xamar maahan, reer Xamar ma ahan. Xamar unukaa iskalena waa leedihiin. Waxaa rabtiin sartii weyneedoo dabaqeedo Savoy Centero Jirde Xuseen inaad hoos fadhiisataan oo shaah ku cabtaanna waa rabtaan. Kafee Nusunaale oo Jirde Xuseen lahaa inaad fadhiisa shaah ku hoos cabtaanna waa rabtaan, oo qadiimiyaho 1950-kii la dhisay. Yaa guryihii saas qadiimi ugu ahaay ee xilligii Talyaaniga la dhisay na inaad agtoo inta fadhiistaan guriga wejiga Ilaahay guriga halkaas ahaa ninkii Majartero uun layabaa iskale na waa leedihiin. Waana ka xigsan rabtaa Xamar, inaad Xamar ka xigto waa rabtaa, waa aad tirahdaa reer Xamar maaha na waa rabtaa. Caqligaas xaggee laga keenaa? Ii sheeg, ilma adeeriyo. Yaa ma 91-dii kadibaa Xamar aa la hantiyey oo ay Xamar Xamar noqotay? Xamar waa jirtay, dadkii aas aasayoo dhistaana iskale Xamar. Taasaa idiin sheega oo maal gashaday oo sadaqada la baxay oo ceelasha qoday oo guryaha ka dhistay oo cisbitaallo dhistay. Ninkiin waa kuma ninka Hawiyahoo inta isbitaal dhisa dhihi kara waa waqaf? Yaa dhihi kara? Ma jiro. Waxaad dhacdiin iyo waxaad boobtiin iyo dhulkii dowladdu hadda aad ku qamaamaysaan oo aad muddad dad waxaa dadkan waxay ku xirraa jireen dad xarka ku xirxiran oo waalwaalan oo meel ku jiro xarigga laga soo daayaa muddaa sida dadka u argagaxayn qabababababa, arrintiisi, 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 arrintanaan raba arrinta. War abaartaanu ma qabi jirin nimankan waxay ka yimaadeen? Annagu waa yaabanahay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War waa yaabna, waa yaabanna. War baahidan xaggee ka timid dadkan ku dheggan? Yaa war intaasaan ku soo koobaa warkayga. Wasalaamu calaykum. Lalabadan muuse adkaysan kariye haddaan sii hadlo anigaba dhikarki uu ka caaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.